Ninkani aad u jeeddaan wuxuu jiidayaa boorsadani weyn, wuxuuna ku jiidayaa qof meydkiisa. Kaamirooyinka ayaana qabtay dilaagani arxanka daran. Dhacdadani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ka dhaca Leicester oo ka tirsan Midland City, waxaana ninkani dhacdadiisu ay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan. Ficilkani xanuunka badan leh ee uu sameeyey waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee saameynta ku yeeshay bulshada UK. Saaxiibayaal, qisada ninkani iyo wax uu boorsada uu ku jiidayo oo aad u xanuun badan ayaan ku ogaa doonnaa qisadeenna maanta. Waxaana insha Allahu aad ogaa doontaa macluumaad badan oo aad u xiiso badan haddii aad muuqaalka nala dhammaysato. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa oon ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like noo saarto. Muuqaalka hore like-tiisa waa yareed, kana waxaan rajaynayaa like badan inaad saari doontaan. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dhe si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geeyey, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka dhacday waddanka UK, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Midland City oo ka tirsan Leicester. Halkani waa goob lagu yaqaano dhaqanno iyo caadooyin kala duwan, waana meelo ay ku nool yihiin dad badan oo markaasi dhaqamo kala duwan leh, taariikhyo kala duwan ay leedahay. Iskuullo waaweyn ayaana ku yaalla. Waxaa kaloo ku yaalla kalaab aad iyo aad u weyn oo loo yaqaano Leicester Tiger. Goobtan waa mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan halkani. Haddaba magaaladani waxaa ku yaalla sidoo kale waddo aad iyo aad u mashquul badan oo loo yaqaano City Lime Road. Haddaba magaaladani quruxda badan leh waxaa ku noolaa haweeneyda qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Karyana Dawudiya. Haweeneydan xilligii dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 46 sano jir. Ninkeedana waxaa loo yaqaanay Ashwin. Xilligii dhacdada ay dhacaysayna wuxuu jiray asagana 51 sano jir. Lamaanahani asal ahaantooda guurkooda wuxuu ka dhacay waddankooda Hindiya sannadkii 1988-dii ayayna isguursadeen. Ugu dambayntiina waxay iyaga ay u soo guureen oo qaxooti ay ku noqdeen waddanka UK. Waxaana iyada ay u dhashay laba wiil, waxaa loo kala yaqaanaa Fifiik iyo Shifaam. Sannadkii 2014-tii, 26 sano oo guurkooda si qurux badan uu ku socday xaaladooda iyo sidoo kale wada joogitaankoodaba, waxaa dhacday lamaanahani khilaaf xooggan dhexdooda inuu ka bilowday. Xilligaas sannadka 2014-tiin ugu dambayntii waxay taasi keentay inay kala tagaan lamaanahani. Haweeneydan haddaba loo yaqaano Karyana waxay ahayd xilligaasi wixii ka dambeeyey ilmaheeda mid si fiican ugu shaqaysata oo xoogga saarta, kana fikirta labadeeda wiil, kuwo markaasi inay u noqdaan wax barto aqoonyahanno ah, iidan ay sidaas ugu shaqayso. Xaqiiqadii ninkeedana wuxuu ahaa markii ay weliba kala tageen mid asagana shaqaystaa, laakiin wiilashiisu waxba uma taraynin oo waxaase uu shaqaysta un keliya asiga ayaa un keliya quudan jiray oo nafsadiisa un keliya ayuu ku bixi jiray. Laakiin iyadu waxay ahayd haweeneydan wixii iyada ay shaqaysa nafsadeeda iyo ilmaheeda ayay ku bixi jirtay. Xaqiiqadii waxay ahayd hooyo naxariis badan, faashiyonka jecel, make upkana aad u marsata, ilmaheedan sidoo kale xanaanayntooda ku dadaashaa. Waxayna ahayd lafdhabarka ilmaheeda, aad ayayna u jeclaayeen labadeeda inan. Sannado yar kadibna markii guurkooda ay ka soo wareegatay kala tegitaankooda, waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markeedii January 16-keedii sannadkii 2017-dii, weliba xilli subax ah, wiilkani loo yaqaano Shifaam oo ay dhashay Karyana hurdada ayuu ka soo kacay. Sida caadiga ahna markii hurdadu uu ka soo kaco kadibna iskuulkiisu ayuu isku diyaari jiray. Kadibna markuu iskuulkiisu isku diyaariyo, hooyadiis ayaa quraacda u diyaari jirtay. Laakiin maalintani oo ay tahay 16-ka January sannadka 2017-dii, wiilkan Shifaam hooyadiisii cunnada u diyaari jirtay gurigii wuu ka waayey. Maalintani asiga maadaama hooyadiisa uu waayey, asiga wuxuu dhahay hooyaday waxaa laga yaabaa maanta shaqadii inay ku dheelmatay. Wuuna kadib iska baxay asiga oo ka sabray quraacdii. Sidii markuu u baxay kadibna asiga iskuulka wuxuu ka yimaaday 3:30 galabnimo.
Markii gurigu ku soo laabtay kadibna hooyadiisa xilligaa gurigu way imaan jirtay, shaqadeeda ayayna ka soo laaban jirtay oo waxay imaan jirtay 3:30 ka hor, laakiin guriga maysan joogin. Kadib markii uu wacayna taleefanka hooyadiisa lagama jawaabayo. Shivam asigoo aad u naxsan ayaa wuxuu bilaabay hooyadiis inuu baadigoob xooggan uu ku sameeyo goobteedii shaqada iyo meel kasta ayuuna ka raadinayay. Shivam asiga oo sidaasi u wareersan, inankii kale ee ay dhashay haweenaydan ee loo yaqiinay Vivek asigana waa la soo wacay saacaddu markeedii 6:30 PM xilliyadii maqribada. Waxaana soo wacday ayeeyadiisa, waxayna ku tidhaahday, "Hooyadiinna maanta ma aragteen?" Wuxuu yidhaahday, "Hooyo waan la'sannahay, iyadu guriga ma joogto, aad ayaana ugu walaacsannahay arrinta," ayuu dhahay. Wakhtigaa wixii ka dambeynay labada wiil iyo sidoo kale ayeeyadooda waxay bilaabeen inay raadiyaan haweenaydan loo yaqaano Kiryana. Xaqiiqadii raadinteedii iyo dadaaladoodii wax natiijo way keeni la'yihiin. Waxaanu isku dayay Shivam inuu ku baadigoobo application qofka meeshii ugu dambeeyey nambarkiisa laga heli karo. Waxaana iyaga ay bilaabeen baaritaankoodii iyo taleefanka hooyadoodii. Markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, meeshii ugu dambeeyey ee lagu isticmaalay inay noqoto waddada loo yaqaano Mayfield Road. Waddada ayaana ahayd waqti ugu dambeysay ee nambarka hooyadooda meeshaasi lagu damiyey. 5 daqiiqo kadibna iyada halkaa inay ugu dambaysay ayay markaasi sheegeen. Halkiina markay baaritaan xooggan ka sameeyeen wax natiijo way ka waayeen ilmihii ayeeyadoodaba. Waqtigaasi wixii ka dambeeyna waxay go'aan ku gaareen arrintan inay ku wargeliyaan booliiska, iyaga oo wacay nambarka gaaban ee laga waca booliiska UK oo loo yaqaano 999. Xilliga booliiska UK ay ku wargelinayeen maqnaanshaha hooyadooda waxay ahayd January 16-keedii, weliba xilli dambe oo habeen ah. Waxayna ay u sheegeen baaritaan yaqaanadu xilliga subax markii la gaaro baaritaanka si rasmi in ay u bilaabi doonaan, waayo Kiryana xilligii ugu dambeysay iyada la waayey waxay ahayd xilligii galabta. Habeenkii oo dhan iyo fiidkii oo dhan ayay raadinayeen, wax natiijana markay waayeen sidaa ayay booliiska ku waceen. Booliiska 17-dii January xilligii subaxda waxay bilaabeen macluumaad in ay ka aruuriyaan labadii wiil iyo ayeeyadoodaba. Iyagoo macluumaadka aruurintooda ku guda jiro ayaa booliiska deg deg loo soo wacay. Waxaana soo wacay shaqsi deggan waddada loo yaqaano Cromer Street. Wuxuu dhahay, "Luuq aniga xaafaddayda agteeda ah ayaa waxaan ku arkaa boorso aad u weyn oo madow ah, marka halkani deg deg ku soo gaara." Booliiskii iyagoo aad u yaaban ayaa deg deg u baxeen, waxayna tageen goobtii markaasi qofkuu ka soo wacay ee ku taalay Cromer Street. Halkii markii ay tageenna luuqii boorsada taale ayay booliiska arkeen. Boorsadii waxay ahayd boorso aad u weyn oo ballaaran. Markii boorsadii ay fureenna waxay ku arkeen qof meydkiisa. Weliba qofkaasi meydkiisa markay arkayeen qaab xun ayaa asiga loo dilay, sababtoo ah qofka wuxuu ahaa qof haweeney ah. Qoortan waxaa lagu xirxiray xerag aad iyo aad u weyn oo ballaaran, si xun ayaana qoorteeda iyo lugaheeda iskugu xiray. Markay arkeen oo arrintii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxaa la ogaaday meydkan inay tahay haweeneyda la raadinaya ee loo yaqaano Kiryana Daawudiya. Aad bay dhacdadani ugu naxeen dembi baarayaashii. Labadii wiilna waxay bilaabeen inay iska ooyaan. Intaa kadibna waxaa la bilaabay haweeneydani meydkeeda in deg deg isbitaalka looga qaado si loo ogaado iyada qaabka loo dilay iyo waxa lagu dilayba. Waxaana sidoo kale booliiskii baaritaanno xooggan ay ka sameeyeen boorsadii meydkeeda laga soo bixiyey. Markii halkaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyeen waxay heleen gacmogashii. Gacmogashii amaba galoofiskii isla markiiba waxaa laga qaaday DNA. DNA lab ayaana loo diray si hadhow kal natiijada soo baxda waxay tahay loo ogaado. Dhab ahaantii arrinta xanuunka badan leh waxay ahayd Vivek waa laga kari waayey meydka hooyadiis inuu arkaa. Markii la tusiyeyna asigoo argagaxsanaya isla markiiba soo baxay oo maskaxiyan ayuu xataa u dhaawacmay. Xaqiiqadii arrintan way ku qaldanaayeen booliiska, inkastoo Vivek uu ahaa qof weyn oo qaan gaaray, laakiin waxay ahayd dhacdo xanuun badan markii uu arkay meydka hooyadiisa iyo qaabka xanuunka badan leh iyada xeragga lagu xirxiray ayuu inankani aamini waayey. Laakiin Vivek xilligan wax la tusay wuxuu ahaa siga qof weyn oo da'diisu ay aheeday da'da qaangaarka mid dhaaftay.
Waqtigaasi wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraystaan labadii wiil ee loo kala yaqaanay Shivam iyo Vivek. Labadoodiina markii ay waraysi laga qaadayna kiiska wuxuu noqday mid iska cad, waxayna iyaga ay la sheergaleen baaritaan yaqaanadu arrimo badan oo aad iyo aad muhiima oo farta ay ku godeen labadani wiil. Waxay sheegeen booliskan ay u xaqiijiyeen arrinta dilka hooyadooda inay ugu shakisan yihiin aabbahooda, waxayna sabab ugu dhigeen: tan iyo yaraanteennii markaan arki jirnay aabbaheenna hooyadeenna wuu dirjili jiray, horteenna ayuu ku cay jiray, iyadan sidoo kale jirdilid iyo dil caadi ayuu xitaa ku samay jiray. Vivek wuxuu leeyahay markii aan jiray da'da 13-ka sana, aabbahay wuxuu ahaa xilligaasi mid aad iyo aad noo ciqaabaa. Markii hooyadii ay la hadashana sidoo kale iyadan wuu canaano jiray. Annaga xilligaa waxaan ahayn aabbaheenna kuwa ka cabsoodaa, waxaana hooyadii xitaa marar qaar uu u goodi jiray iyada in uu gubi doonaa. Xaqiiqadii wuxuu dhahay waxa oo dhan ayay hooye ugu sabri jirtay. Markii ugu dambaysay hooye ay ka tegaysayna waxay aheeday aabbahay asiga ayaa lacagtii biilka ka joojiyey hooyo. Markii laga joojiyey kadibna hooyo waxay ku tiraahday, maxaad lacagta biilka nooga joojisay? Wakhtigaas wixii ka dambeynay dagaalkooda iyo khilaafkooda uu sii batay. Sidaa ayaana keentay inay hooyo iyo aabba ay kala tagaan. Hooyadayna markii sidaa iyada iyo aabba ay u kala tageen, waxay bilowday inay iskeeda u shaqaysato oo weliba annaga ay noo dadaasho. Xaqiiqooyinkan qaraarka badan leh ilmahani ay sheegeen, dembibaarayaashu meel ayay markaasi ku qorteen si ay hadhow kala caddaymo kale oo dheeraada ninkan ay ugu sii heli karaan. Waraysigaasi ilmaha ay waraysteen kadib waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay fiiriyaan CCTV-dii ku xirneeday haweenaydan loo yaqaano Kiryana guryihii iyada agteeda ahaa. Waxayna fiiriyeen January 16-keedii CCTV-da jaarka wixii ay duubtay. Markii ay fiiriyeenna waxay arkeen muuqaalkani xanuunka badan leh. Saacaddu markeeda 6:19 ee habeennimo xilliyadii weliba fiidka heeday January 16-keediina ay ku beegneeday, laba kaamiro oo ku xiran guryaha jaarka la'a Kiryana waxay qabteen muuqaalkan xanuunka badan leh, waana Ashwin oo jiidaya boorso weyn oo madow ah. Boorsadan uu jiidayana wuxuu ku jiidayaa haweenaydii asiga hore uu u furay, meydkeeda ayuu ku jiidayay dabcan. Boorsadani iyada waxay soo maajgaraysay midii laga helay waddada Cromer Street ee meydkeeda iyada uu ku jiray. Muuqaalkani xanuunka badan leh ee CCTV-da ay duubtay markii lasoo bandhigayna aad iyo aad bay ugu naxeen dadkii qisadan la socday. Dhab ahaantii qaabka xaasidnimada leh ee boorsada ugu jiiday ninkani iyo sida ugu dambayntii meydkeeda ninkaas uu haweenaydan goobtaas ugu soo tuuray, qaabka xanuunka badan leh iyada u xirxiray ayaa noqotay mid aad iyo aad ugu yaabisay dadkii daawaday muuqaalkani. Waxaana markii ninkani sidaasi CCTV-da ay u qabatay ay bilaabeen dembibaarayaashu iyo booliskaba inay ninkani deg deg u soo xiraan. Asigiina si deg deg ah oo u dhaqsiyaha badan ayaa la soo xiray. Markii asiga la soo xiray kadibna waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigaasna su-aasha ugu horreysay ee laga weydiiyey waxay aheeday: labadiina marka ugu horreysay aad isdagaalayseen, dagaalkiina siduu ku bilowday? Ninkan wuxuu ku jawaabay: galabtii iyada ee qarsoomaysay ayuu dagaalkeenna qarxay mar kale. Inkastoo labadeenna aan kala tagnay, galabtaas aniga ayaa guriga ugu imaaday. Markii aan ugu imaaday kadibna labadeenna khilaaf xooggan ayaa naga dhex qarxay. Muddo dheer oo aan murmayno ugu dambayntiina waxay bilowday iyada inay markaas ila dagaasho. Anigana kontaroolkayga ayaan lumay, ayuu dhahay. Waxaana ku bilaabay, ayuu sheegay, sida asigu uu sheegay weeyaan, inaan ceejiyo. Weliba waxaan ku ceejiyey, ayuu dhahay, maradeeda madaxa ay ku xiranayso. Saaxiib yaal, dadka Hindiyaanka inta badan waxay sameeyaan sida muslimiinta camal mare inay madaxa ku xirtaan. Marka wuxuu dhahay maradeedii madax ayaan ku ceejiyey, xanaaqii ayaana iga dambadiyey oo sidaa ayaana ugu dambayntii ku dilay, ayuu dhahay. Ceejidii muddo dheer ayaan ku haayay. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey markii aan ogaaday iyada inay dhimatay, aniga waxaan bilaabay gurigii inaan nadiifiyo. Raadadkii faldembiyeedka oo dhan ayaana ka nadiifiyey, ayuu dhahay. Waxaana meydkeeda aan gashay gaariga. Waxaana xilligaas soo dhowaa wiilkayga Shivam oo madrasada ka imaanayey. 9:30 inuu imaanayaa ayaana ogaa. Anigiina wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay gurigii si deggan inaan u fadhiyo oo aan joogo oo ku sugo Shivam.
Shivaamna markuu i weydiiyey, waxaan ugu jawaabay, hooyada anigu ma arkin ee adiga ma aragtay? Laakiin asigu wiilkayga si waali ayuu hooyadiisa u raadinayey. Markii Shivam uu baxay oo guriga ayeeyadiisa uu aaday, midkii kalena weli uu maqan yahay, saacaddu markeeda 6dii PM ayaan gaarigayga tartiib guriga ugu bixi, ayuu dhahay. Sidaa ayaana u soo qaaday, ayuu dhahay, boorsadeedii meydka uu ku jiray. Warbixintan iyo xaqiiqadani qaraar markii uu ninkani booliska uu siiyey iyo dembibaarayaashiiba, waxaa u yimaaday booliska wicitaan kale oo deg deg ah. Waxaana la soo sheegay haweenaydani goobta meydkeeda laga soo helay ee Cromer Street meel u dhow taleefankeedii in laga helay. Halkaa ayuuna ku tuuray taleefankeeda markii uu damiyey kadib. Waxyaabaha kale ilaahay hadda laasan yahay waxaa ka mid ah agabkii asiga uu ku nadiifiyey faldembiyeedka amaba raadadkii faldembiyeedka ka soo raaci lahaa iyo dharkeedii ma aragtay dhiigga lahaa. Asiga waxyaabaha oo dhan wuu qariyey, inuu gubay iyo in kale xitaa lama ogo. Asigana markii la weydiiyey waxba waa sheegi waayey. Taa ayaa ilaahay hadda laacsan yahay. Asiga markii lagu soo eedeeyey faldembiyeedka xaaskiisii hore inuu dilay, waxaa sidoo kale soo baxday caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Caddaynta kale waxay tahay gacmogashigii laga helayey boorsadii meydkeeda laga soo bixinayey. Gacmogashigaas ayaa canjirkiisii waxaa laga qaaday DNA. DNA-dii laga qaadayna waxay si rasmi u soo match garaysay ninkani Ashwin loo yaqaana DNA-diisii. Taasina waxay daaha ka qaadaysaa inuu yahay ninkani dilaaga saxda ee dilay xaaskiisii horaa. Caddaymaha hadda la hayo waxaa ka mid ah: caddaynta koowaad, ninkan ilmihiisa waxay ku sheegeen aabbahooda inuu dili jiray hooyadooda. Caddaynta labaadna waa muuqaalkii CCTV da ay duubtay. Caddaynta afraadna waxaa weeyaan gacmogashigii DNA-da laga helay. DNA-daasna waxay soo match garaysay ninkani DNA-diisa. Caddaynta afraadna waxay tahay qirashadiisa. Waxyaabaha oo dhan markii isku soo aruuriyeyna, ninkani 100% waxaa ku caddaatay dilka xaaskiis inuu ka dambeeyey. Asigana sida uu sheegayba wuxuu dhahay, kontaroolkayga ayaa lumay, xanaaqo iga tirabadii darteed ayaana haweenaydaasi oo aniga aan horey u qabay ayaan u dilay, ayuu leeyahay. Oo waa sax asiga inuu u ceejiyey. Dhakhaatiirtii haweenaydan meydkeeda baartay ayaa arrintaasi ku raacay oo waxay sheegeen dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji iyada la ceejiyey. Marka waxyaabaha uu qirtay waa sax. Caddaymahaas oo dhan maxkamadda iyada oo gacanta ku haysatay ayaa waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey maxkamadda. Saaxiibayaal, sida aad taqaanaanba, maxkamadda waddankan UK amaba cadaaladda systemka UK waa mid aad iyo aad u liita runta marka laga hadlo, gaar ahaan dhacdooyinka ku saabsan domestic violencega. UK waxay saartaa xukunno aad iyo aad u yar. Ninkani intaas oo dhib ah geystay waxa lagu xukumay haddaan idiin sheega aad baad ugu xanaaqaysaan. Waxaana asiga lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Dhab ahaantii dhacdadani waxay noqotay mid aad u xanuun badan, dadkuna ay aad ugu falceliyaan.
Kiran's family have released the following statement. Kiran was full of life, with a vibrant personality.
Saaxiibayaal, inta aad daawanaysay dhacdadani, adigu maxaa aad kaaga fajiciyey? Xukunka ninkan la saaray ma yahay mid cadaalad ah? UK system cadaaladeedana sida lagu eedeeyo waa sax, gaar ahaan dhacdooyinka noocan camal ee domestic violencega? Sida haddaba aad ku aragtaan oo xukunkan wuxuu yahay xukun aad u yar. Qof intaasoo dhib ah geystay, caddeymo buuxdan lagu helay, in lagu xukumo 18 sano un keliya waa cadaalad darro. Ilmihiina aad iyo aad bay arrintani ugu xumaadeen oo waxay doonayeen aabbahooda in la saaro xukun aad iyo aad u dheer, laakiin maysan dhicin oo maxkamadda go'aankeedii ayay ku adkaysatay. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, nala soo wadaag waxay kula tahay insha Allah. Hayga loon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa.